Qaba haddaan ku idhaahdo tegi maysid, sidii sac biyo laga celcelinayaad saa noogu soo wareegaysa. Sac markuu oomaya biyaha laga celinaya geeska laga garaaco, saa unbuu usoo meeraystaa. Taysimadana taasaan kale waxaa ka hadashay baarlamanka annaga awoodda yeelanayna baa tiri, garaadkuna waa soo xulay. Xashaakala horta garaadka waa garaadkayagii, sharaf iyo karaamu noo leeyahay. Ha ku gefin afkiis, waxa uu yeeli doono ma sheegi, nooma sheegi karta adugu. Garaadkiinaa saa samayn doona nama odhan karto, waa daran, aad baad u akhlaaq xunta weliba. Miyaanu ku isimkaagaa saa samaynay? Waanu ka xishoonaynaa, waayo wuxuu samaynaya ma ogindi, amarna ma siin karno, ma odhan karno isimkaasoo waxaa samee, saasuu yeeli doonaa mada amra. Bal qaabkaa noola hadlaysa fiiri, gurigayga noo dhaafaysa iyo dhaqanka iyo dhaqankayga iyo isimadayda. Kuwaagu xitaa waxay ay yidhahdaan baanaan kuula hor iman, waayo dee isimku waa isim. Maalinta la soo xulayo baarlamanku ay imanayaan, waxaanu ku tusaynaa kuraas gobolka Bari ay dad ku lahayn intaanu ka soo qaadin inaanu Laasacaanood keennee. Kiniinka badso, daawo badan qaado, kiniinka hurdada weliba badso, ka madax xanuunka ma aha, ka hurdada badso, si aadan waxan indhahaagu u qaban ama taleefonkaba iska xariiq. Waxaan kaga baxayaa hadalka, ku dheeraan maayo, oo aan kaga tegayaa arrinta Waqooyi Bari ee aadna xasuusisay ee aad nagu tidhi ilaa Gaalkacyaa Waqooyi Bari la dhahaa, Gaalkacyay ka bilaabataa. Waa ku mahadsanta inaad noo sheegto, annana inaanu ka dhabaynaa naga taqaana ha si toosa.
Fiiri inaa yarow, horta inaa yarow mid baa la yaabay hadda waa soo dhamayn.
Maya, waxaa kaliya kuu sheegaya.
Hadda adigu fiiri, may Maxamed Darwiishow, anigu
Inaad intii aad tidhi un baan kuu fasiray.
May su'aal baan anigu Laascaanood baa qabsanaya kuma dhihin, halkaasaa weeraraya kuma dhihin. Dood baan kuu soo jeedi, waa ku soo eedeeye ee doodaada kama garbixi karti miya? Fiiri, diraamada naga dhaafinaayo.
Maya, waan ka Maya, waan ka jawaabay.
Qabsanaya naga dhaafinaayo, waa caadiga ka dood.
Maya, inaad waa ka jawaabay, adaa igu yidhi Waqooyi Bari Gaalkacyay ka bilaabataa, soo maaha? Waqooyi Barida ana deerna xaqiijiyo baa laga yaqaanaa bes.
Hadda okay, haye, waa okay, waa mudigal marka fiiri. horta horta waaya inaad marka dhig markaas kusoo gabagabay.
Ha, marka hore inoo
Hormaaba dee isku celcelinaya walaal inaad
Inaad fiiri mayna ukaadi, inaad horta fiiri, horta ukaadi, mid baa idin sheegayaa Maxamed Darwiishow. Anigu horta doodii hore waad wareerto, waxaa tiri beer dilaacsho waxaan oo dhan intaa baranaysay anaaba kaa yaabay, maskax badnay xaggee baa ka keentay? Dee anigu siyaasi baan ah, anigu waa iska kaartaa in beer dilaacshaa la dhahay. Baarlamaanka hadda hore ee Puntland baan ku jiray, xildhibaan baan ahaa, xaggaa khaldan deegaanada waxa ka dhacay oo dhan baan la soconnaa. Annagu sida dawaco sumaysan oo kale intaan qolalka iska korno, annagoo xog iyo akhbaar hayn, dee dadka lama doono. Anigu waxaan kula doodayo akhbaartoodii oo dhan baan hadda halkan telefoonada baan hor yaalla, laabtoonka baan hor yaalla, caddayn walba noocay taa baan shidi karnaa. Laakiin adigu adoon waxba hayn ba iska da waxaa leedahay firgar waan qabsanaya, Gaalkacyo qabsan, waxaas inaan dood maaha. Wixii adiga lagugu soo eeday ka garbax, waxaa tira saa saa saas weye oo eedayn soo jeedi. Anu hadda ku dhihi maayo Buuhoodlaa qabsanaya, Laascaanood baa qabsanaya, anu ku dhihi mayo, sababto anu de qof waalan maahi. Taas horta waa taas, horta halkaa dhiga, iyada halkaa dhiga oo dhinacaas doodaasi de waa iga jawaab weyda, halkaa dhig. Anaa aqa marka meesha nila gelaya, marka dhiiqa labaad bay idin dhex gelaya, ummadda Soomaaliya waa idin dhegeysanaysaa caawa. Kii lixaad maaqan, kii toddobaad ee jawaabana waa tahay tii siyaasadda halkaasaan kaga baxaya. Caaway dhul iyo deegaan la kala haystaan dhex gelaya, gabayay taariikhna waa gelayaa, makhnuudnimo oo dhanna Dhulbaanta dusha ka saaraya. Wiilka iska rogi kara halkaa masaaraya caawa oo caddayn la caddayn, weliba caddayn saxa oo maqli muuqaal laan keenaya. Yaan keenaya? Isaaq maaha, ma jeerte, ma cid kale ma, isla Dhulbaanta dhexdiisa. Waa shidaya kaamiradan furaya. Qofku wax iska kee dhigi kara oo meesha tan doodaa qaadan kara haddaba soo baxa.
Waayahay, su-aal baan ku weydiinayaa intaa.
Baashana baa qaanbe waa adkeynaya, waa ha.
Maya, hal su'aal Dee su'aal baan ku weydiinaya.
May su'aalahay weydiina haddee ma qaadanaysa yes or no?
Waaya, qaado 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 qaado.
Waa ka jawaabaysaa soo maaha? Waa yahay, okay, idhegaysta marka. Inaa yaraa marka su'aal nala weydiiyo halka ha aadinina. Waxa horta waxaan ku bilaabay intaana horta caddaymaha keenin inaad qirataan iyo in kale. Anu maxkamadda dhex fadhiya caawa idin weydiinaya. Horta anu xataa hadalkii waa soo koobay, anu ma rabo daqiiqada inaan baday. Hadda waxaa haystaa 2 minute bes baaba qaataba, waa idiin soo koobaya. Su'aalaha idin weydiinaya. Idinkoo Dhulbahantaa.
Maya dee annaga hana weydiina dee nin baa wax la haystaa Soomaa bee dilaacshow ile adiga nima kaloo majarteena meesha waa saaran yihiin.
Ma inaad ma inaad Anigu Dhulbaantay beer dilacsho inaad nima majarteen meesha ma saar. Boqorka ayaa u taqaan boqorku waa nin Boqorku waa nin leelkasa ayaa u taqaan weliba dadka mama kala yaqaanin ba inuu muud galnay boqorku.
Maya dee wixii marka dee af caruureed baad ku hadlaysaa. Maya niyadda af caruureedo nin baa la kaftamasaaye.
Hadda inaad hadda waay inaad hadda waay muud gal inaad ilaa qabojiyahood ba meesha ka cararaye.
Waay.
Anigu waxay ku nimanka garaadada ee caqliga loo jawaabay, kuwiina caqliga aan lahayn baan Gudub iyo dherer uu siiya caawe.
Maya, su-aashan Hal su'aal Soo koob waaya, soo koob, soo
marka dhegeysa marka. Inaad su'aal baan inaan idin weydiiyo. Waaya, inaad fiirmay. Daawud ma maqlaysaa? Daawud ma joogaa? Daawud ma joogtaa? Daawud wuu maqan yahay malanaya. Daawud, inaad daqiiqadana saarba inaad anaaba kaa cusub daqiiqaday saarba, daqiiqadaygaas baan kusoo koobaya waxay rabto waan
Waaya, shanta, waaya, okay, waa kusoo celiya, isugu gacanta iga dhacday.
Ha, ma soo celi dhima.
War shaashadda ii garaaca. Ha, shaashadda ii garaaca, 5 daqiiqaan ku saarayaa.
Ha. Shanta saar inaad yaro fiiriye. Horta inaad yaro anu horta tii siyaasadda caawa idinka helay. Hal wiil oo igala doodana caawa waan waayey. Ilaa kulligiinoo dhan aad fitada sii rogotaan. Anigu caawa daraama iyo riyo kuma jirna inaadeer. Anigoo beer dilaacsana idin dhihi mayo caawa Buuhoodle iyo Laascaanood iyo Taleex baan qabsanaya idin dhihi mayo, sababtoo anu qof waalan maayo, nin caadi oo fiyo baan ahay. Idin dhihi mayo halkaasaan aadayaa. Meesha ta waxaa laga sheekeynayaa dhul la kala haystay iyo deegaan la kala qaaday. Qof walbow waxaa la yidhaahda war dowl warqadba ku taal, wixii anigu aan diido oo aan ku dhaho anigu mar yeelin waa ina caddaynteeda ii keentaa, adigana caddayntooda waa idin tusi doonaa. Horta intaa shanta daqiiqa waxaan kusoo koobaya dhulka la kala haystay siday yihiin, shanta dambana waxaan ku xijin doonaa caddaymihii oo dhan. Su-aal baa idin weydiinayaa. Waxaad sheegataan gobolka Sanaag Dhulbahantu. Gobolka Sanaag waa shan degmo, waa Dhahar iyo Laasqoray iyo meesha la dhihi jira Baran iyo Ceel Afweyn iyo Ceer Gaabo. Waa shan degmo. Saddex ka mid ah waxaa degan nimanka Warsangeli, degmo ka midana waa la wada degaa, waa Ceer Gaabo. Degmada Ceel Afweynna waxaa degan niman Isaaqa degaa. Halkaa shan degmo ma igu haysaa? Degmada aad gobolka Sanaag ku leedahay aad sheeganaysaan, ummadda Soomaaliyeed baa horta u caddayn doontaa, waa sheegi doontaa, waa shantaa degmo. Ummadda Soomaaliyeed baa u sheegi doontaa, waa qodob. Okay, gobolka Sanaag maxaad ku lahaydeen? Tuulooyinkan baa ku leedihiin, si fiican dhegiina u furcaawo. Waxaa ku leedihiin tuulada la dhaho Jiidali 1, Masagan 2, Ardaa 3, Dib Qarax 4, Dhuur Madara 5, oo geeliinu uu daaqi jiro beeraha. Shantaa degmo meel iigu sheega caawa yaa gacanta ku dhigay? Goormaa marka la qaaday? Dhegaysta haddaba hadalkayga. Bishii koowaad 12-keedii sanadkii cusbaa 2025-tii, 6dii aroornimo iyo bar subaxnimo waxaa lala wareegay degmada Jiidali iyadoo aysan xabadi ka dhicin. Dhegaysta. Bishii saddexaad 18-keed waxaa la qabsaday Masagan iyo Ardaa. Waa isku maalin, duhur cad baa la qabsaday, xabadna kama aysan dhicin, waa laga guuray. Degmadii ugu dambeysay bishii lixaad 29-keed waxaa la qabsaday meesha la dhihi jiray Dhuur Madare iyo deegaanada u dhow oo dhan baa la qaatay. Yaa caddeeyey? Nin Dhulbahantaa maro inaan kasii hordhaco, waxaa rabaa inaan jawaabta idinka sugo. Shantaa degmo oo sanada kan gudihiisa la qaaday meel igu sheega caawa. Halkaasaan dhigay iyaga. Idinkala hadlimay qarni oo Ingiriis baa iga qaaday, waxa waa la iskala soo baxay caawa. Ingiriis hadduu 2025-tii sanadka hadda joogna uu joogay, ummadda Soomaaliyeed baa u sheegi doontaa. Shantaa degmo waa Jiidali, Masagan, Ardaa, Dib Qarax iyo Dhuur Madare. Waa inaa intaa meel igu sheegtaan caawa. Gobolka Sanaa xagee baa ka joogtaa? Fiqo fuliye keliya waa la qaatay, inta kale oo dhan waa lala wareegay. Halka iyada ii dhig. Waxaan aadayaa dhinaca hawdka. Soo aad sanada kan gudihiisa dagaalkii Naasa Weyne waxaa lagu qaaday Qorolugud iyo Shangeed ay hogaaminaysa gabadhii la dhihi jiray, gabadhi reer Burceedeed ilkaha caseed. Magaceeda hadda ma hayo, laakiin wejigeedu waan haya, magaceeda hadda ma hayo. Gabadhii ay hogaaminaysa idinkuna Naasa Weyne u bixiseen. Dagaalkaasi waxaa la qaatay Shangeed iyo Qorolugud. Shangeedoo Buuhoodle u dhan waa lala wareegay. Yaa la wareegay? Niman Isaaqa oo isuulamada waa qabsaday. Labadaa degmo iigu dar, intee way? Toddoba degmo meel iigu sheega caawa. Toddobadaa degmo halkaa ii dhig. Ma rabo wixii inaan ka hadlo qarniyada hore dhacay iyo dagaaladii waqtiga hore dhacay, iyagana deegaanada waa isla geli doonaa. Ay ugu weyn tahay degmadii Caynaba. War Caynaba haruu kama dartaan, hogal kaliileede heegaala kama qaydhiseen, holaca jiilaale goortaan harkaba kaa eriyaad hawd u cararteen. Waa gabayada ku jirto idinkoo heegaala fadhiya baad ka qaylinaysoon ka dhawaaqaysa. Caynaba ma rabo inaan galo degmooyinkaas. Horta gobolka Sanaag baan kasoo dhammaanayaay. Cadaymahoodii gobol gobol baa maanta kala istaagaya. Gobolka Sanaag baa idinka madoobeynaya idinkoo u jeedee shantii tuulo ee aad gobolka Sanaag kula haydeen, beerihii iyo dhuldaaqsimeedkii iyo geelinu meeshu daaqi jira. Caawa ummadda Soomaaliyeed u sheega. Shanta degmo meel ku qorto. Ma qorateen Dhulbahantu? Qorta hadhowdu waa faaq iyo faratabaq iyo Boosaasaan qabsanaya iyo Qardhaan qabsanaya, idinka saari maysa caawa, idinka jiidi maya anugu. Taas waa qodob oo gobolka Sanaag baa kusoo dhameeyey. Waxaa iigu timaada gobolka Sool. Gobolka Sooli afar degmuuhaa. Eeg, waa Caynaba iyo meesha la jira Laascaanood iyo Xudun iyo Tale.
Hal maskaadna ku darda kuwa hal maskaadna ku darda, waa maqan yihiin yabay leen.
May, hooyadaa siilkeeda waa maqanay. Muudgal fiiri, saddex afar degmay ahayd. Eeg, afartii degmo Caynaba meesha la jir waa kaa maqantaa, saddex baa kuu soo haray. Meeqa degma haysataa? Saddex soo ma haysatid? Saddexda halkaa dhig iyo degmadii Buuhoodle ku dar, afar. Haddii degmo shanaadi caawa Dhulbahanto uu ku daroo dhaho adduuna kanoo dhan hal degmo shanaad baan ku leeyahay oo aan ahayn Xudun, Taleex, Laascaanood iyo Buuhoodle, hadduu ku daro degmo shanaad, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, waa magaca Rabbi, Ilaah baan ku dhaarta baan ku TikTok baa caawa ka baxay, halkaasaan ka maraya. Summa wallaahi baan ku Anoo Majeerteen ka dego, Cismaan Maxamuud inta degmaan leeyahay aan tirsado. Cismaan Maxamuud wey, Majeerteen ma Bayla, Qardho, Xaafuun iyo Caluula waa afar degmo oo xeeb leh. Afar iyo afar isku jar. Ciise uma tegin oo Cumar uma tegin oo reer Biciidaan uma tegin oo reer Maxamuud uma tegin oo Cali Salaam ma aadin oo Ugaar Salaam ma aadin oo meel kale ma aadin. Afartaadi waa kaa gubay. Maxaad kaloo igula soo shirtagaysaa marka? Afar kale waa kaa gubay. Haye, dumlad waa kaa gubay. Turubka maxaad kaloo haysaa? Maqaaxidii dhabar dolool bacaaw dhex fadhiyaaye. Ummadda Soomaaliyeed iigu caddeeya gobolka Sanaag afartaa degmaa idinku soo eedeyna, degmo shanaad haddaa ku dartaan, wallahi bilaa tolaa daroobigu halkaasaan ka baxay caawa. Wa bilaa tawfiiq, wixii ka dambeeya cadeymahan gelaya. Siidaa shantooda saar.
Waayahay.
Bal horta inaad arba shanta isaar horta marka hore, cid kaloo hadlaysaana muudka ay ka soo bixin. Waxaana waa idiin sheegaya kale. War heedhe, horta dee warqad baa la falanqeynayay halkaa saaran iyo waqooyi bari iyo Puntland iyo maamul baa laga hadlay. Reerkayagu intaasuu dhul leeyahay, reerkiinu intaasuu dhul leeyahay, intee degmaad idinku haysataan, annagu intee degmaanu haysanaa? Bow xaggaynu aadnay? Waxay xaggaad qabatay? Cadaymaan gelaya, gabayaan gelaya, shaqada adiga ayaa kugu dirsaday. Wixii aynu ku wada hadlaynay ee ka sheekaynaynay ma dhammaadeen horta? Ma ka cararto, ma ku gubatay? Bal waayo, waxaan ku weydiiyey siyaasad baynu falanqaynaynay, maaliyadaasaynu falanqaynaynay, waxaan ku xaggeed aadi? Annaga reerka iyagu intaasoo tuulu haystaa, Dhulbahanta halkaas magaalooyinka, magaalo heble iyo magaalo heble iyo magaalo hebluu leeyahay. Walaal, magaalooyinka iyaga annagaa le, annagaana joogna. Inaad hadda tiriso, inaad sheeg sheegto, inaad qaar ka tagto, soo taliba wax shaqaayo adiga kuu taalla inaad arma haddee qof halkan saaran inaanu dhahnay intaasoo magaalaanu leenahay iyo idinku intaasoo magaalaad leedihiin. Wararog dee waxaa kama doodno dee. Qodob waa qodobka. Qodobka kale aan usoo noqonaya waxaa weeye, dhul baa la kala qaaday baa tiri, iyo degmooyin iyo dhul. Waniba annaga de koley Oroma nagama qaadin. Oromadii tahriibaysay ee waddada maraysay ee Boosaaso markay ka dhoofi lahayd aragtay dad iyo deegaan cilaa oo jilicsan oo ay qabsan karaan bay arkeen, kadibna way qabsadeen ilaa Caluula, ilaa Xaafuun, ilaa Isku Shuban. Waxaan hadda aad sheegayso de waata walaal, Oromaa lagula dagaalamaya dee waxaan ku 2 sannadood. Marka Oromada ahaa iyagoo lugaynayo cagacado bacyar wata waddada mari jiray baa lagula dagaalamaya oo haysta. Anigu madax deegaana waxaa tidhi Ceerigaabo waa shan degmo, saddexna Warsangeli baa le, midna halkaasaa le, midna halkaasaa le. Oo hadday tahayna ilaa dadku deegaanka waa kala garanayaane, ma cidaan garanahayn baad u sheegaysaa? Inaad intaanu sanaa ka deganayna waanu joognaa. Ceerigaabo soo maaha inaar dagaal baa ka dhacay haddeeraana dagaal weer dagaalla waa ku galaynaa. Haddaad i weydiiso goormaad galaysaan, inaad runtii mas-uul kama yihiin, dowlad baa ka mas-uula, dowladdaasaan waxaan kuwa ka mas-uul. Adiguba dagaal baa madaxweynahaagu nagu lahaa, Hillaac waan soo onkad waan soo dhameeyo, Hillaac baan galayaa, mise Hillaac baan soo dhameeyo, onkad baan galaya. Adigu goormaad galaysaa? Calmadow baad u socotay bowa, goormaad aad adoo 30 sano dowlad ahaa? Anigu dowlad baaba dhisayey, waxaan ku hahda ergooyin baan xulayey, hawl baaba ii taalay, doorasha gelayey, aniga shaqaaba ii taalay, waxaan ku mashquulo. Bal adigu maxaad ku mashquushay? Taana taasan ka jawaabaya. Inaanu meeg qaadanno, caytanno, reera cayno, awowgaa saas yidhi, awowgay sidanuu yidhi, sidanuu yidhi, inaan meesha maanaa soo korin iyo inaanu cid sawir la galno. Siyaasad baynu hadday ku dhibtay maxaa laas u qabsanaysaa halkan iyo halkan? Adaa afkaaga ka yidhi waqooyi bari Gaalkacayay ka bilaabataa marka qariirada leega Soomaaliya. Dee annana dowladnimadaanu gaarsiinana baa ku guy, laakiin waa weeraraya iyo xoog baan ku qabsanaya kuma odhan. Waxay dhibaatadan ku haysa iyo qayladan iyo oohintan iyo baroortan kaaga darane. Haddaa leedahay deegaamaa lagaa qabsaday, wax deegaana oo layga haysto oo aan Ceerigaaba ka ahayn ma jiro. Ceerigaabana dagaal baan kaga soo baxay, dagaal baana ku gelaya. Laakiin su-aal kale aan ku weydiinaya: 15 sannadood bay halkan Carabtan iyo Oromadani joogaan, ayaa keenay? Dad soo derisoo Soomaaliyeed baa waad ka hadlaysaa oo isriixriixaya. Carab iyo gaalo iyo Oromo hooyadood bay muslimiin lahaayeen intay waxaan ku ahaa innaga ina musliminaya.
Kaalay reerka yagii ila soo muslimi, qarax igula muslimi reerka yagii baa intaad u tagtay ku tiri, ma adigaa dembiila mise anagaa dembiila? Niyow mayga anagu uma socdo, mana qaadanayo. Wixii aynu ka hadlaynay inaad dood siyaasadeed bay ahayd, maaliyaddana bay ahayd, waqooyi bari maxaa ka khaldan bay ahayd oo nalagula doodayey. Waxa iyo waxaas ka khaldan anaan lahayn, nagama khaldana, sidaa iyo sidaasay ku saxan tahay. Guri hebel iyo guri hebel iyo guri hebel baynu ka hadlaynaa. Waxaasi dood maaha. Waxaan kaloo ku weydiinayaa, dee meesha waxbaa lagu falanqeynaya, 14 nin baa ii jawaabay markaad leedahay, ma adigaana rabay oo na su'aalay oo na wareysanayay? Ma wareysi baad naga qaadisay lagugu jawaabay? Nin kastoo soo koro warqadaas falanqeynaya.
Waa kulushahay, waa kulushahay. Daawud, ugu xir marka. Su'aalihii weydiiyo dhan baa ugu jawaabayay. Ugu xir, Daawudow. Niyo fiiri.
Markaa igu soo celi markaa hore.
Inaar waay waay waay. Horta niyo fiiri, horta mid baan idiin sheegay, nafla caari baa tihiin. Waa la cararayaa, waa la baxsanayaa, qolkii baa la soo galay. Aniga beer diracsaa la yidhaha niyo. Bugaag baan watay, hawiyaan dhex fadhiistay, magaalada Muqdishoaan dhex joogay, xabad sigaar oo dheer baa ii shidnaa, waxaan dhex fadhiyay xeebta Liido, rag baa wax la goosgoosanayay. Maxaa idinka shoolada idin soo gala? Baryar bay la soo gasheen idinkoo saa u niikineen baryadii maleelay oo kale. Laad baa idinkaga dhufta caaw, waxaad wadataanna waa idinka jexjeexayaan, carabkana dhulka idin keenayaa niyo. Idinkaa wax isku doontay. Meela geedaha qaaraa la daaqin baa jira, idinkaa soo daaqaye, idinka saari mayso. Hadda waa ognaa inta la kala dego gobolka Sanaag, waana ognaa inta la dego. Hadda ana inta halkan degana garan maayo, laakiin adi waxaan ku weydiinaya, war iska saar laamaha ka yarka ee aad cunaysid ee afka kugu jira, alkulaystu dhalay. Waayo, waxaan dhex gelayaa codadka baan dhex gelaya. Wuxuu yidhi gobolka Sanaag hal degmo hal tuulo lagama haysto. Yaa caddaynaya? Kaalafoto nin Dhulbaanta adeerka baan kuu shida, adeerka dhegeyso. Marka degmooyinka laga haysta isagaa tirnay, tuulooyinka laga haysta dhegeyso. Waa kane inta tuulo laga haysta isagaa caddaynaya. Dhegeyso, dhegeyso, waa kan. Waa bishii toddobaad buu ka warramaya, bishii toddobaad. Dhegeyso, dhegeyso adeerka.
Waxaan rabaa halkan inaan ka sheego.
Ha, maxaa sheegaysaa?
Dad baan arkayay, nabad baan doonaynaa.
Haye.
Adeer, ma aqbalana wax nabad la yidhahdaana ma jiraan.
Ha.
Cerigaabo bal.
Dhegeyso.
Bal maxaad adigu isleedahay Cerigaabo way ka dhiman tahay weli?
Cerigaabo haddaan ka hadlo, Cerigaabo taariikhdeedu waa garanayna. Cerigaabo waa magaalo uu cadow haysto, waa magaalo SSC ay leedahay, waa magaalo beesha Hartiyada ay leedahay, waa magaalo beesha Isaaq ay xoog ku haysto.
Haye haye. Waa ka okay. Soo intaa madhi marka deegaanada kaa maqana hadda aad ku faanaysay, dhegeyso, waa kan isooga tirnaa marka, xabad xabad buu tirnaa, dhegeyso.
Oo Ceerigaabo keliya maaha dee, dhul Madare iyo Jiideli iyo meesha la yidhahdo haddii xog maayo, haddii xog maayo Masagan iyo beerihii iyo dhulkii daaqsimeedkii bay xoog u haystaa. Marka Ceerigaabo arrinteeda waxaan leeyahay dee waa magaalo haysto.
Okay, waa dhegaysanaysa marka. Okay, marka waayahay, ma kanaa run noo sheegayaa oo adaa been sheegaya, mise kanaan been sheegaya adaa run sheegaya? Waxyaalaha noocaasa, dooda noocaasa igulama imaan kartaan niyow. Adeeradaan inay deegaanka ka soo ooyaan, adiguna halkan igula timaado, waxa idinka yeereen caawa maaha. Tii gobolka Sanaag, doodii gobolka Sanaag iyo tuulooyinkoodii saasaan kaaga helay. Adna wax waa sheega waday, intii degmaan kuu sheegay baan igu raacday, hal abasaxa baa noqotay. Haluu waa labo, midna waa loo qumiyaa oo intii la fariisiyaa loo qumiyaa ee awrka, midna waa aba saxo, mar allaal markuu rati uu qooqo bay dhulka fadhiisanaysaa. Hal aba saxa baa tahayo, hadalladii aan kugu soo eedeeyo dhan waa qaadat. Taas gobolka Sanaag caddayntii tanaa kaaga baxo. Waa nin Dhulbaanta, Isaaqa ma jirto, midna ku dagaal gelin baa kuu fiicnayd. Caawa maxaa kugu soo eedanaya marka? Dhegeyso, hal ismac, ismac kalaamka, hadalka ismac u dhegeyso. Caawa waxaan keenayaa adeerka oo ku hayaa doofaar baa ahay, subxaan Allah. Adeerka oo ku haya dameer baan ahay, subxaan Allah. Adeerka oo ku haya waa lay rartaa. Adeerka oo ku haya dabadhilif baan ahay. Qof qof jifid magaciisa jifida uu yahay halkaasaan kaaga sheegaya. Mid walba magaciisa jifida, nin aan magaciisa lahayn xataa anuu kuu sheegi mayo. Mid walba magaciisaan kuu sheegaya. Bal eeg, Ilaah baan kugu dhaarshay, eeg ninka ugu horeeya, eeg, waa Abwaan Cali Cawil, waa nin Jaac Siyaada. Isaga wuxuu isku tilmaamayaa dadkii lagu leeyin jiray Laascaanood ee aanadooda aan la qaadan jirin buu ka gabiyeyey. Waa kan ka jawaabkana keen adeerkay oo doofaar isku tilmaamaya caawa. Daawudaas wiciina soo bax, Dhulbaanti baa wacay. Daawadow idinka wallaahi Mareexaanka kusoo jeesanaya idinka caawa suma wallaahi. Haddaad baalkiyan weydaan, wallaahi Mareexaankan ka xiraya intaa qol soo furto caawa. De inaa horta daqiiqada maxay ugu haysaa? Qol ka soo baxda inaan qol ku sixirayahay. Daawadow, Daawud qol ka soo baxay inaad irday iyaga waa wacaya ka waran. War hawicinida idinka saari maysa. Aniga beer dilacsaa la yidhaha, hadda haddaan taga xataa qol kalaa tegayaayi, waxa kan igama saari kartaane. Mareexaan oo soo noqda maxaa inaa irda? Qolka meega lagu qaataa marka qol laga maqan yahay, waxaa ku qaadanaa marka inaa irda? Maxaa de qolku bas xiri onaa kanayo saasuba.